Siyaasaddana haddaynu Soomaali nahay, oynu reer Somaliland nahay, Republic of Somaliland aynu nahay, mabaynaan fahmin. We don't know what that means. Waxaynu haysanaa siyaasaddu inay tahay reer qof dooranayo oo marka intuu madaxweyne amba noqdo, maxaan ku dhahay, minister noqonaya, dabeetana loo shaxaa tago. That's what we think is politics. Aad bay uga fogtahay siyaasaddu waxay tahay. Ya. Waa cilmiga cilmiyada ugu da'weyn, the study of politics. Definitionkeeduna waxa weeye, politics waxa weeye sida loo dhiso civic life, sida loo dhiso citizenship, in la wada noolaado, hadalkii aan ku bilaabay, in waxna laysla ogolaado, waxna laysku ogolaado. That's what it is, politics. Waxna laysla ogolaado, waxna laysku ogolaado. Wadamadan gar halkan maynaan soo gaarin weli. Soomaalida kalena waa aynka. Khilaafka maanta ka taagan halka, ya halkan ka taagan reer Laascaanood, Sool ka taagan iyo waddanka intiisan kale, soomaad garan. Waxyaabaha anugu waan tegey, waxyaabaha gunta markaad xoqdo xoqdeed lafta u dhaadhacdo waxa weeye, waxaa ka mid ah Alcadaala, Alcadaala iyo dhaqaalaha waddanka, ya sida loo dhisay way jiraan, laakiin waxa ugu weyn siyaasadda sida loo dhiso wadalahaashaha waddanka, wax isla ogolaashada, wax isku ogolaashaha sida loo dhiso. That's what it is. Kolkaa murankii wuu qiiq, wuu kacayaa, wuu holcayaa. Ay dee kaale adba kala qabade, kaale adba kala qabo. Dadka madaxda inoo ihi ee wada reeraysan aynu dooranaana amba ma fahmayaan waxaas waxay tahay, ya amba hadday fahmayaan inay isticmaalaan murankaa taagan, in la isticmaalo si aad uga yar faa'iidaysato waqtiga yaray joogo. That's what it is. Siyaasaddu waxa weeye sida loo dhiso qaran dadku waxna isku ogol yihiin, waxna isla ogol yihiin, markaa nabadgelyadii wax badan ku soo kordhiya, is ogolaashihii wax badan ku soo kordhiya, isdugsigii la isdugsanayay wax badan ku soo kordhiya. Marka dagaalka halkaa ka dhacay, anu magaalada Burcadde waan ishaan ku haya. Waxaan ogahay, haddaan dee qaldanahayna idinkaasi, waxaan ogahay dhaqaalihii magaalada Burco inuu si aada hoos ugu dhacay. Sababtuu ugu dhacayna magaaladan magaalo way ahayd oo safarkii kala soconayey ilaa Berbere, ilaa Hargeysa tegayey, maxaan ku dhahayey, Sool iyo dhulkaa tegayey yaa joogsaday. Kolkaa hudheeladii way wada haawanayaan. Waan waraystay dadka hudheelada la qaar ka mid, cidima joogtay, safarkiibaa yaan jirin magaaladii. Markaa waa way nusqaamaysaa, waayo magaalada waxaa noolaynaya oo dhiigga ku jira dee waxa weeye dadkaa wax kala iibsanaya, adduunyadaa socota everywhere. Siyaasaddu, aan ku celiyo, maynaan fahmin weliye, waxa weeye sida loo dhiso qaran dadku waxna ay isla ogol yihiin, waxna ay isku ogol yihiin, halbowlaheeguna uu yahay cadaalad, Alcadaala, amba rag iyo dumar ha noqoto, amba communitieska ha noqoto, Alcadaala. Taana halkaan kaga hadlo dhaqaalaha siyaasadda.